Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad Maxamed, wasiirka gaashaandhigga Jaamac iyo la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa loo diiday fiisaha dalkugalka Maraykanka. Raggii Shabaabaa looga shakiyey.
Waxaa soo baxayo xogo tibaaxaya in Mahad Salaad uu ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo loo diiday fiisaha ama dalkugalka dalka Maraykanka, isagii weliba wasiirka difaaca ee Soomaaliya ila taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi maxaa ka run ah, maxaana sababay in laga reebo? Haddaba saaxiibkay ahna khabiir dhanka amniga, in badanna kasoo shaqeeyey arrimaha caalamka ee dhanka amniga, ayaa arrin igala qaybgelaya barnaamijkan, isagaana ku wareysan doonaa. Walaal Faragod, marka hore soo dhawow. Barnaamijkan ku saabsan in Mahad Salaad iyo weliba wasiirka difaaca laga reebo wafdigii madaxweynaha Soomaaliya, sida jaraa'idiyada ay qorayaan loo diiday dalkugalka dalka Maraykanka, maxaa ka jira?
Bidhaanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaane, ee bartan ma garanaysaa aada iga wareysanayso ku xidhan, aad iyo aad baan ma garanaysaa ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, Bidhaano, horta waxaa la dhihi karaa si guud ahaaneedba ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Laakiin markii intaa laga gudbo, ummadda Soomaaliyeed ma dhihi karo waa ummad ayaan dar, ma dhihi karo waa ummad nasiib badan, waayo 30 sanoay burbursanaayeen. 30-kaas sano ajnabi iyo ma garanaysaa xarakaad islaami iyo dhibaatooyin fara badan iyo dad fara badan oo isbedelaya iyo siyaasad ma garanaysaa ku dhufo ka dhaqaaqa oo aan siyaasad stable ahoo deganaan ahayn ayaa ummadda Soomaaliyeed 30-kii sano ee ugu dambeysay lagu soo hayay. Intaa markii aan ka gudbo, Bidhaanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doortay 15-kii May ee sanadkan aan ku jiro ee 2022-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aqoon-yahana, waa nin Soomaaliyeed, waa nin aan ku tuumahayo wadaniyad fara badan aan ku tuumahayo. Markii laga yimaado wadaniyadaas iyo aqoonta uu leeyahay, dhanka kale waxaan dhihi karaa waa nin u jilicsan baan dhihi karaa waxa la yidhaahdo tribalismka ama qabyaaladaad moodaa inuu u jilicsan yahay, ama ma garanaysa waa waxaa jirta qofku mar aadan go'aan ka qaadan karin iyo maraad go'aan ka qaadan karto xaalad walba oo kula soo gudboonaata. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan horta marka hore ku sifaynayaa waa nin aan xaaladaha qaarkood aan decided, aan go'aan fiican oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed hormarin kara aan ka qaadan karin. Haddaan su-aashaada ugu soo noqdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay wuxuu bilaabay durba safaruu bilaabay. Wuxuu bilaabay, ma garanaysaa, iyadoo isha ay ku wada hayaan guud ahaanba caalamka oo idil, inuu magacaabis aan aada loogu farxin inuu sameeyey badankeed aan dhaho. Intaa, Bidhaano, markii laga gudbo, haddaan usoo noqdo safar dhowaan uu ku tegay madaxweynaha iyo xubno la socday oo gaadhay dalkaasi Maraykanka. Waa marka koowaadee dalka Soomaaliyeed, maadaama muddo dheer burbursanaa, waxaa lagu fadhiisiiyey hab nidaam qabaa'il ah oo la yidhaahdo 4.5. 4.5 kaasi wuxuu dawo ka noqday, inkastoo ummadda Soomaaliya uusan u fiicnayn, haddana wuxuu dawo ka noqday in ma garanaysaa bal wax intee la yabyabo oo wax la isu keeno in magaranaysa ummadda Soomaaliya wax ku heshiiyaan. Arrintii nooca ahayd waxaad moodaa inuusan aada ugu dhagnuglayn Soomaaliduna arrinta qabaa'ilka ama qabiilka oo wax aada ugu dhaganugulo aad bay ma garanaysaa yay ugu taxan yihiin oo aad bay u kiciyaan Soomaalidu. Marka waa marka koowaad horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad ka soo jeeda gobolka Banaadir, gaar ahaan markii saa laleeyahay waad garanaysaa gobolka Banaadir dadka dega ee weliba magacaan ku dhahay sii dega ama famil ahaan uu kasoo jeedo ayuu la tegay oo wuxuu la aaday dalkaasi Maraykanka. Dalkaasi marka si loo fiiriyo kuma jiro dadkaasi, kuma jiraan arrimaha uu tegay oo ah amniga. Hal qofo amniga kuma jiro. Midda kale, kuma jiro wasiirkii arrimaha khaarijiga ama arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo kasoo jeeda dowlad goboleedka maamulka Puntland kasoo jeeday, isagana kuma jiro. Arrintaasi marka laga yimaado, dadka uu meesha tegay waxay ahaayeen horta dad halbeel ay ahaayeen. Dhanka kale marka laga fiiriyo, haddana waxay ahaayeen dad aan khibrad u lahayn arrimaha uu u tegay ee maxaan ku dhahay amniga. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu soo dhaweeyey si fiican magarata weliba warbixin looga dhageystay waxa la yidhaahdo amniga, waxaana lagu soo dhaweeyey Pentagonka lagu soo dhaweeyey.
Laakiin waxaan xog ku helaynaa in madaxweynuhu markii horeba ee fiisooyinka uu dalbanayay, ee maxaan ku dhahaa, Villa Soomaaliya fiisooyinka ay dalbaysay, in ma garanaysaa Mahad Salaad iyo ninka lagu magacaabo la taliyaha amniga iyo wasiirka difaaca iyo rag kaloo fara badan in ma garanaysaaye loo gudbiyey Safaaradda Maraykanka loo gudbiyey. Inagu sirdoonkeenna iyo qaabka aan u tacaamulo iyo qaabka reer galbeedku ay u tacaamulaan ama adduunku u tacaamulaan waa ay kala bedelan tahay. Waxay ku kala bedelan tahay qofka haddii uu noqdo qof eedaysana ah oo wax lagu soo eedeeyo, inta badan waxay isku dayaan, Bidhaano, inay arrintaasi ka gungaadhaan. Qofkani waa eedaysane, waa qof la soo eedeeyey, arrintaasi dabagal bay ku samaynayaan, arrintaasi waxay ku samaynayaan baaritaan, baxthi dheer bay ku samaynayaan. Qofkani waxaa la sheegay ee soo baxay ma ku sifoobay mise kuma sifoobin? Markaad akhrinayso arrimaha, ma garanaysaa, amniga ama sirdoonka, markaad bugaagta ka sheekay aad akhrinayso, Bidhaano, waxaad arkaysaa qof laga sheekaysan yahay oo lagu daba jiray ilaa iyo 50 sanaad arkaysaa, 40 sanaa la daba soconaya. Wixii markii uu ku caddaado maxkamad baa la geyn, waxa weeyaan wuxuu xaq u lahaa ambuura qaadaya. Haddii kale oo qofkii beri uu ka noqdo qof aan dembi lahayn noqdana, waxa weeyaan banaanka yuu ka tegaya. Waxaan la soconnaa ummadda Soomaaliyeed ay ka dhargsan tahay, Bidhaano, in dowladdii nimankii la oran jiray Nabad iyo Nolol marka xilliga isbedelayeen, doorashadii ka dhacday, khilaafaadkii ka dhacay kadib markii uu waa tii laga qaadi jiray ninkii la oran jiray Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin Xaaji.
Fahad Yaasiin waa tii xilka laga qaaday, waa tii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guul daraystay, waa tii qoladii meesha ka baxeen. Fahad Yaasiin waraysi uu siiyey Gaylan Media, maxaan ku dhaha, barta la yidhaahdo ee YouTube-ka uu siiyey, waxa uu ku sheegay ninka lagu magacaabo Mahad Salaad iyo weliba saraakiil kale in ay lug ku leeyihiin oo ay xidhiir fiicanna leeyihiin kooxaha Al-Shabaab. Arrintii ninkan wuxuu ahaa nin hardkuweterka aba wuxuu ahaa madaxa ugu sarreeya ee security-ga dalka Soomaaliya, oo weliba maxaan ku dhahay wargeyska la yidhaahdo African Intelligence marka uu ka hadlahayo sirdoonka Soomaaliya intii muddadii ay qoladaasi Nabad iyo Nolol ay hayeen, waxaa lagu soo daray top 10-ka ayaa lagu soo daray siduu wargeysku qorahayo. Oo waad la socotaa qaraxyo fara badan iyo dhibaato fara badan oo hadda intii ay nimankaasi joogeen dhibaato fara badan kama aysan dhicin. Annagoona dowladda hore iyo tan dambaba labadaba ka madax bannaan oo aana magaranaysa si cadaalada u hadlayno, Bidhaano. Marka ninkaasi waxaa isagana saaxiib la-ah ninka lagu magacaabo la taliyaha amniga. Ninka lagu magacaabo la taliyaha amniga waa nin muddo dheer isagana maxaan ku dhaha dalka Soomaaliya ku sugnoo arrimahan kasoo shaqeeyey. Ninkaas wuxuu saaxiib dhow leeyahay Mahad Salaad. Ninkaa laftigiisa waa loo diiday. Waxaa loo diiday wasiirka gaashaandhigga laftiisa waa loo diiday, oo wasiirka gaashaandhigga waxyaabaha loogu diiday waxaa ka mid ahaa xilligii maxaakimta ayaa wuxuu kasoo muuqday lala dagaalamahayay Itoobiyaanka, ayuu wuxuu kasoo muuqday nimanka la yidhaahdo Maxaakim Al Islaamiya ee waagaa jiri jiray. Marka raggii madaxweyne, maxaan ku dhahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka amniga iyo ciidamada dhammaan u wada qaabilsanaa oo idil waxay noqdeen rag ay bara ku taalla ayay noqdeen. Arrintaasi waxay dhaawacaysaa nimanka keliya ma dhaawacaysa, waxay dhaawacaysaa qarannimada Soomaaliya, waxay dhaawacaysaa madaxtinimada, maxaan ku dhahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay dhaawacaysaa. Waxay dhaawacaysaa sidii, maxaan ku dhahay, hay-adaha internationalka ee, maxaan ku dhahay, wax caawima ee, maxaan ku dhahay, dowladda ka kaaba, sidii ay ku caawimi lahaayeen dowladda Soomaaliya ama ay ku garab istaagi lahaayeen, xag sirdoon hadday noqoto ay xag dhaqaale hadday noqoto, ayay dhaawac ku keenaysaa. Arrintan waxaad moodaa falanqeeyaal fara badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed oo qurbaha iyo gudahaba ku nool inay inta badan ka digayeen arrintan markii, ma garanaysaa, la magacaabahayay, arrintanoo lagu salaynayay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku abaalmarinayo, maadaama, ma garanaysaa, arrimihii doorashada lagu tuurayay, maxaan ku dhaha, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo tiimkiisii ay aada uga qayb galeen. Laakiin arrintaasi maadaama madaxweyne qaran uu yahay, asbaab uu ugu abaalmariyo, ma garanaysaa, xil noocaas oo kale ah ma aysan jirin ee xilal kale oo ka duwan ayuu u dhiibi lahaa amniga. Sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliya sidaasay ku hirgeli lahayd, asagana uu taariikhda ku geli lahaa.
Waxaa soo baxay mid kale oo iyadana meesha ku jirtay in tuuno badan mataqaanay ay jireen oo Mahad Salaad mataqaanay dul hoganayay, ee ka mid ahayd keiskii Ikraan Tahliil, ee ka mid ahayd mataqana dilkii Xildhibaan Aamino, uu ka mid yahay dilkii Abwan Bedel, oo uu ka mid yahay maxaa la oran jiray, sida mataqaanay xogaha ay soo baxayaan kiisas badan oo mataqana gudaha dalka mataqana ka dhacay oo Fahadna mataqana horay u caddeeyey. Marka ma laga yaabaa in kiiskan loo diiday fiisaha In ay daba socotay kiisaskaas farada badan ee mataqana laga soo sheegay.
Horta kiisaskaas, Bidhaan, waxaan dhihi karaa qayb bay ka yihiin. Kiisaskaas waxaa hadda ugu dambeeyey oo maxaan ku dhahay waayadanba indhaha lagu hayay nimanka, maxaan ku dhahay, Maraykanka iyo reer Yurubkana Soomaaliya istaraatiijiyad iyo dana fara badan bay, Bidhaan, oo ka leeyihiin. Maadaamay ka leeyihiin galaangal fara badan oo sirdoon iyo mid amni iyo mid dhaqaalaba way u leeyihiin. Taas waa la shaka, qof walba oo Soomaaliya ana arrintaasi wuu ogyahay. Arrinta marka hadda la isweydiinayay ee laga hadlahayeyba waxaa ka mid ah bay aada loola yaabay, waxaa ka mid ah inay Mahad farta ku godan ay sii xoogaysato. Waxaa keenay hoteelkii dhowaan la weerari jiray ee lagu magacaabi jiray Alxayaat.
Alxayaat.
Arrintaasi nimankii Al-Shabaab ahaa oo ilaa iyo 12 nin ilaa iyo 14 nin meelaha lagu qiyaasay waa ay ka dagaalameen, rag iyo ruux toonana lama arag. Arrintaasi waxay keentay oo Mahad Salaad iyo weliba tiimka amniga ay dul hoganaysaa arrin ah inay u fududeeyeen nimankaasi iyagoo bad qaba inay dib uga baxaan.
Aada weyn.
Arrinta kale ee Bidhaan oo iyadana soo baxaysa waxay tahay nin waxaa jirta Fanax la yidhaahdo oo maxaan ku dhahay waddamada Yurub mid ka mid wax ku soo bartay.
Doctor Fanax.
Ha, Doctor Fanax. Ninkaasi waa nin aqoon-yahana weeye, waa nin dhakhtara weeye, waa nin ma garanaysa dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inta badan aan shaki laga qabin. Ninkan Yurub ka yimid hadduu Eebahay kuusama ogol yahay dowladda la shaqaynayay ayaa ka tirsan ama xubin sare ka ah kooxaha Al-Shabaab. Ninkii waxaa lasoo ogaaday dilalkii ugu faraha badnaa ee saraakiishii dowladda iyo raggii ugu culcuslaa ama xildhibaana ha noqotee ninka dilay ee khaarajiyey ee arrintaasi ka shaqeeyey inuu asaga ahaa. Ninkii markii lasoo ogaaday waxaa la geeyey maxkamadda la geeyey. Waxaa tagay isla markiiba Mahad Salaad iyo saraakiil kale oo wato oo nabad sugidda ka socda ayaa maxkamadda tegay. Waxay diideen kiiska ninkaasi totally in la furo, in ma garanaysa wax laga weydiiyo dilkii Ikraan, dilkii Aamina, xildhibaano kale fara badan oo lagu dilay hoteelada, qaraxyo fara badan oo lagu sameeyey iyo salaadiin fara badan oo lagu dilay magaalada Muqdisho, kuwa Beledweyne laga fuliyey. Arrimahaasoo idil ninkii hagayay ee gacanta ku hayay buu ahaa. Ninkii nooca ahaa wuu diiday. Qoladii maxkamaddana wuxuu amar ku siiyey in aan kiiska ninkaa la baari karin. Arrintii marka waxaa soo cadaatay ninkani haddii kiiska intii la baaro arrintii la guda galo in cadaymihii uu sheegayay Fahad Yaasiin ee ahaa ninka dadka kala gaabiye waa Mahad Salaado nimanka la shaqaynayay iyo cadaymo kale oo magaranaysa babliga in arrintaas ay banaanka usoo bixi karto. Marka arrintii marka maxay saameyn ku yeelatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii inuu wax allaale wixii amni ku shuqul lahaaba uu ma garanaysaa uu ka reebay. Arrintii marka maxay kartay nin safaarad ka shaqeynayo arrimaha diblomaasiga uu ka shaqeeyo garanaya iyo maxaan ku dhahay nin ka shaqeynaya iska caadi oo dhalinyaro oo dee aan aqoon badan usii lahayn arrimaha amniga in Pentagonka ay la kulmaan, kadibna wax isbedela iyo wax natiijo ah oo ay kasoo hoyinayaan oo la taaban karo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa laysku raacsan yahay inuu safarkaasi ah safar fashilan oo wax alaal wax ka imanaya uusan jirin, Bidhaan.
Haddaan usoo dhaadhacan safarka madaxweynaha, waxaa jiray in dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay 4.5. Markii madaxweynaha safar gelayo ama meel aadayo, inta badan waxaa laga inu raaco wasiirka arrimaha dibadda. Taasi oo jirto, haddana madaxweynaha dadka raacay waxaa la sheegay inay afar qof oo famil hoosa asaga ay yihiin inay ahaayeen, oo asagana uu matalayo wasiirka arrimaha dibadda, asaga matalayo wasiirka gaashaandhigga. Marka say ku suurtageli kartaa marka in madaxweynaha uu markasta uu meel aadayo ama dad uu magacaabayo in beeshiisa keliya uu magacaabo? Tusaale, markii arrimaha shidaalka laga hadlayay ee hadda mataqaana loo fadhiiso Africa, dadki loo magacaabay guddigii afar nin bay ahaayeen. Saddex nin Xasan Sheekh bay isku beel ahaayeen, weliba beel hoose markii laga reebo hal nin oo Samarone. Marka madaxweynaha inta badanna madaxweyne qaran weeye, dadkana 4.5 ku qaybsadeen, xilalkana way wada hayaan. Maxaa marka madaxweynaha isaga keligii uu safarada mataqaana u aadaa ama dadka isaga u dhadhow keliya uu qataa?
Horta waa mahadsan tahay, Bidhaano. Arrintani dadku sida ay ku macnaynayaan golaha wasiirada maca ra-iisul wasaaraha waa sida la sheegaya, xogta la sheegaya weeye. Markii la magacaabayay, Soomaalidu sideedaba cudur waxaa jira la yidhahdaa, Bidhaanow, xil raadin, magac raadin, muuq raadin wax la dhahaa jira. Magac iyo muuq iyo maal aan ma garanaysaa aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo ummadda uu ku matalayo Intaba aan wax nacfi a ugu jirin bay horta Soomaalidu ayay ku dhammaadeen oo raadinayaan arrintii. Marka maadaama arrinta ay raadinayaan, waxay noqotay wax kaste oo uu ku helayo oo badiil ah oo shuruudoo lagu xidho inuu yeelo. Arrin cajiiba oo dadka Soomaaliyeed hadday maqlaan lala yaabayo ayaa arrinta ku gadaaman. Arrintaas waxay ku gadaamantahay waxaa weeyaan, tusaale ahaan, wasiirka hadda arrimaha dibadda waa nin ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland. Weliba waa ragga ay ma garanaysaa ay isneceb yihiin ee ay Siciidani xifaaltanka siyaasadeed uu ka dhexeeya weeye.
Saciid Deni.
Wasiirka arrimaha dibadda marka la keenayay Madaxweyne Xasan Sheekh, waa arrin hadda xoog ahoo dhan oo dhamaystiran weye. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "Mudane madaxweyne, adigu igu matal fagaarayaasha arrimaha dibadda, adigu igu matal. Anigu uma socdo in aan ma garanaysaa arrimo dibadeed aan ka soo shaqeeyo mustaqbalkayga ma doonayo, ee waxaan doonayaa in aan doorashadii, maadaama maxaan ku dhaha maamulka Puntland ay soo dhowdahay, inaan xagga u wareego, madaxweyne aan Puntland ka noqdaan doonayaa.
Xag u wareego.
Arrintaas inta ka horeysana wixii Magacana aan sii wato.
Laakiin magacan aan sii wato.
Marka anoo magacana wato, wixii dhaqaalan heli karana meesha ka aruursaday, idinkuna dee igu taageeraya, dowladda federaalka igu taageeraya, inaan taan meesha istaago, aan ma garanaysaa aan noqdo musharax u taagan maxaan ku dhahay madaxweynaha maamulka Puntland ayaan doonaya. Idinkuna dhaqaale iyo siyaasad iyo garab aad igu noqotaan, idinkuna aad igu matashaan, maxaan ku dhahay aana idinka hor imaanin wax allaal wixii arrimo dibadeed, maxaan ku dhahay qabaa'ilka aan ku matalayay, ummadda aan ku matalayay, inaan idinka hor imaanin.
Aada u weyn.
Arrintaas way jirta, waa arrin xaqiiqa ah wey. Ta labaad ee kale, Madaxweyne Xasan Sheekh cidda ku qabsan lahayd ee dhihi lahayd sida nama muuqa nama matasho wa-ayo. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira oo magaranaysa meesha ku jira ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare maalutaan ka hadlayna, madaxweynuhu waxa la yidhaahdo presidentia ah inuu waxo idilba inuu asaga wasiirka arrimaha dibadda uu qumi karo yahay, in ma garanaysaa ra-iisul wasaare xafiiska uu qumi karo oo asaga uu yahay, in ma garanaysaa uu yahay maxaan ku dhaha madaxweynihii uu yahay, dhan walbaba wasiirka arrimaha dibadda inuu dhan walbaba uu asagu noqdo, ayaguna xilkana la siiyo, arrintaana u saxiixaan.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Marka meesha waxaa jira saxiix hoose oo ama wasiir arrimaha dibadeed ha noqdo ama ha noqdo ma garanaysaa ra-iisul wasaare Xamse ha noqdo ama gaashaandhig ha noqda, in uu ma garanaysaa xubnihii weliba beelaha Daarood marka afka ku ballaariyo ku matali lahaa in saxiixiya ay ka yaalaan, ayaguna xilkooda iyo dhaqaalahooda ilaashadaan, ayaguna aysan khilaaf iyo ma garanaysaa ayna ku keenin dowladda oo lagu matalo wey.
Ama gaashaandhig.
Marka arrintani waxaan la garanayna ma sii socon karaysaa oo arrintani arrin Soomaali ila dadkuna dad bay matalayaane Soomaaliyooda u cuntami karta oo dowladdii Soomaaliyeed iyo nidaamkii Soomaaliyeed uu ku shaqayn kara miya, mise waa arrin ma garanaysa aan sidii u socon karin wey? Anigu waxaan leeyahay arrintani arrin sii socon karaysa ma aha, waa arrin aan Soomaali u cuntamin weeye. Waayo waxaa weeyaan xataa hadda fiiri, shaqaale hoosaadkiiba waxaa laga ceyriyay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxtooyada, xataa shaqaale hoosaadkiiba laga xaaqinkiiba xataa yaa laga buriyay sida xogta ku helayno. Marka arrintii waxay noqonaysaa ama dowlad la wada leeyahay bay noqonaysaa ama nin walbaba wuxuu noqon heerkiina aad.
Waad mahadsan tahay saaxiib. Daawadayaal, intaasi waxay ahayd waa xogta kooban ee idinka siinaynay safarkii madaxweynaha iyo weliba fadeexadaha dul hoganaya mar kale Mahad Salaad, ood wada garanaysaan inuu yahay nin hay-adda NISA ee ka ah agaasime, isla markaasina maalmihii u dambeeyey fadeexadahaasi ay soo baxayeen. Intaan barnaamijkan kan xigo kumadii beednimad gal.